Dhacdadii farshaxaniistaha. Nin farshaxaniiste ah ayaa ku noolaa tuulo yar, waxa uuna xardhi ama sawiri jiray looxado aad u qurxoon, qiimo sarena wuu ku gadi jiray. Maalin ayuu u yimi nin sabool ahi, markaasuu ku yidhi, "War hanti laxaad leh ayaad ka heshaa gadista looxadahaagaas, ee maxaad u garab qaban weyday saboolada tuuladaada? Bal u fiirso hiliblaha tuuladeenna, isaga oo aan hanti buuran lahayn ayuu haddana si maalinle ah hilib bilaash ah dadka baahan ugu qaybiyaa." Farshaxaniistihii hal eray uma uu celinin saboolkii, falcelintiisiina dhoolla caddayn ayuu ku soo koobay. Saboolkii oo ka xanaaqsan ayaa iskaga baxay, waxaana uu tuuladii ku baahiyay war ah in farshaxaniistuhu uu hantiile baqiil ah yahay. Dadkii tuulada ayaa ninkii uurka cuqdad uga qabtay. Muddo kadib ayuu farshaxaniistihii duqa ahaa bukooday oo uu geeriyooday. Qof dadkii tuulada ka mid ahina ma uu danayn dhimashadiisii, isaga oo keligii ahna wuu geeriyooday. Maalmo kadib ayay dadkii tuulada dareemeen inuu hiliblihii joojiyay hilibkii bilaashka ahaa ee uu dadka u qaybinayay. Markii ay sababta weydiiyeenna waxa uu ku warceliyay, "Qarashka aan hilibka ku qaybin jiray waxaa bixin jiray farshaxaniistihii. Markii uu dhintay ee lacagtii hilibku ay joogsatayna, hilibkii ayaa la joogsaday." Casharka koowaad: Ha noqon qof nolol kor ka xaadis ah ku dhaqan oo hadba wixii ay ishiisu qabato ku arrin qaata. Arrimaha adduunka muuqaalkooda guud ayuunbaad ka aragtaa, ee nuxurkooda hoose uma aadan dhaadhicin. Dadka qaar ayaa haldoorro u ah si hoose oo aanay cidina ogayn, haldoornimadoodaasina waa ta u horseedda inay nacaan in dadku ay ogaadaan kaalinta ay ugu jiraan. Cumar ibnu Khadaab ayaa u fiirsaday inuu Abuubakar arooryo kastaba marka salaadda subax la tukado oo uu u kalaho ama u jarmaado koonaha magaalada. Kadibna wuu daba galay si uu u soo ogaado bal in wax ay heleen oo uu xalinteeda meeshaas u aado iyo in kale. Waxa uu arkay Abuubakar oo guri galay, cabbaarna ku jiray. Markii uu arrinkaasi dhowr jeer soo noqnoqday ayuu Cumar isweydiiyay, kolleyba Abuubakar meeshaas waxa uu isaga daba laabanayaa waa arrin wanaagsan uune, muxuu yahay wanaaggaasi? Inta uu dhiirraday ayuu aqalkii aaday, waxa uuna halkaas kula soo kulmay islaan duq ah oo indho la'. Waxa uu weydiiyay waxa uu inankan u yimaado ka soo doono. Waxay ugu warcelisay, "Ilaah ayaan ku dhaartaye ninkaas garan maayo, se maalin kasta intuu ii yimaado ayuu gurigayga ii nadiifiyaa, cuntadeydana uu ii kariyaa, hugaygana uu ii dhaqaa, isagoo aan ila hadalna wuu iga tagaa." Markaasuu yidhi Cumar oraahdiisii caanka ahayd, "Adiga dabadaa cid ku gaaraysa ma jirto Abuubakarow." Casharka labaad: Maxaa adiga iyo dadka idinkala galay? Kaliya adigu is garo oo shakhsiyaddaada fahan. Goorma ayaad aragtay iyada oo weli dadku sida ay wax u arkaan ama ay u qiimeynayaan ay tahay mid caddaalad ku salaysan? War dadku haddii ay qof jeclaadaan, ceebihiisa wanaag ayay ku sheegaan, haddii ay qof nacaanna wanaagyadiisa way duudsiiyaan oo way aasaan. Xataa markii ay damceen in ay qoyskii Nabi Luud nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ka ceyriyaan tuuladooda ee ay u waayeen ceeb kale oo ay ku dhaliilaan, waxay ku caayeen inay yihiin qoys ceeb ka saliim ah oo xumaha ka Daahir ah. Famaa kaana jawaaba qowmihi illaa an qaaluu ukhrijuu aala luutin min qaryatikum innahum unaasun yatadahharuun. Jawaabtii tolkii waxa ay noqotay inay yidhaahdeen ka saara qoyska Luud magaaladiina, waa dad isdaahirinaya ee. Qoyskan Luud waaba kuwa dhibsanaya khaniisnimadan aynu samaynayno, ficilkeennana aan ku uursamayn oo aan ku qanacsanayn. Inay nala darsaanna uma qalmaan ee aynu ka saarno dhulkeenna. Sidaas ayay ku tashadeen Luud tolkii. Oo daahirnimadu ma dembi qofka lagaga ceyriyo tolkii iyo deegaankiisa? Dadku dhowrsoonihii Yuusuf ayay gaabsi ama sino ku tuhmeen. Mu'minkii Ibraahim ayay gaalnimo ku eedeeyeen. Runlowgii dhabsheegga ahaa ee Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ayay beenoole iyo sixroole ku dhaliileen. Haba ahaadaan cambaareeyahaasi kuwa ay sameeyeen dadka been abuurtayaasha ah ceeblaluudyada ahiye, haddana guud ahaan xaalka dadku waa jaadkaas. Dhanka wanaagga marka ay noqoto iyagana tusaalayaashooda waa ciidda iyo camarka. Waxa uu Bukhaari ku soo aruuriyay xadiiska Sahal ibnu Sacad As-Saacidiya in uu nin ka mid ah danyartii muslimiintu soo maray Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Markaasuu Nabigu nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ku yidhi asxaabtiisii, ka warrama bal ninkaas. Waxay ugu warceliyeen inuu yahay nin ka mid ah saboolada muslimiinta. Haddii uu gabadh u geed fadhiisto looma guurinayo, haddii uu cid gargaarsadana gacan looma fidinayo. Haddana waxaa soo maray mid ka mid ah maamuusleydii bulshada. Markaasuu Nabigu nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee warsaday, ninkanna ka warrama. Kolkaasay ugu warceliyeen, waa nin laangooyada ama haldoorada tolka ah. Haddii uu gabadh doono degdeg ayaa loogu dhisayaa, haddii uu garab maagana gacan hagar la'aaneed ayaa loo fidinayaa. Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee inta uu farta ku fiiqay ninkii hore ayuu ku yidhi, Ilaahay ayaan ku dhaartaye ninkaas saboolka ahi waxa uu ka mudan yahay ninkan kale.
In le'eg dhulka muggii. Casharka saddexaad. Hore ayay Carabi u yiraahdeen raaligelinta dadku waa hiigsi aan la gaarayn. Waa mid ka mid ah murtiyaha ugu maangalsan ee ay Carabi ku maahmaahday. Si kastoo aad u tahay qof san oo la jecel yahay, waayi maysid cid ku neceb. Si kastoo aad u tahay qof waxtar leh, waayi maysid qof ku yasa oo ku quursada. Si kastoo aad u tahay qof Alle ka cabsi badan, waayi maysid qof far ku goda iimaankaaga oo ku tuhma. Haddii aad samafasho xaaskaaga, waxa ay ku odhanayaan waa laxay. Haddii aad u samafasho waalidkaa, waxay ku odhanayaan waa doqon. Haddii aad ka tanaasusho oo aad iska dayso waxa aad xaq u leedahay, waxay ku odhanayaan waa fulay. Haddii aad ku dooddo waxa aad xaq u leedahay oo aad dhacso is tidhaahdo, waxay ku odhanayaan waa macangag hor iyo daba diid ah. Haddii aad ku dhegnaato diintaada, waxay ku odhanayaan waa dib u socod. Haddii aad ku adkaysato xijaabkaaga, waxay ku odhanayaan waa jaahilad aan ilbaxnimada xaragada la jaanqaadayn. Haddii aad samaha ku adeecdo ninkaaga, waxay ku odhanayaan shakhsiyadeeda ayaa taag daran. Haddii aad booqato saaxiibkaa, waxay ku odhanayaan dan ayuu leeyahay. Haddii aad sabool wax ugu deeqdo, waxa ay ku odhanayaan waa istustus. Haddii aad qof difaacdo, waxay ku odhanayaan wuu iska dhaadhicinayaa. Haddii aad laaluushka diiddo, waxay ku odhanayaan koobna lama joogo oo irsaaqadaas ay dadkuba boobayaan ayuu iska afqabtay.